Muddo 11 beri ah kadib waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dibadiisa ku maqnaay 11kii beri ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan ee 7dii bishan July waxa uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo isku maray wadamada Masar iyo Turkiga oo uu la kulmay madaxda wadamadaasi ugu sarreysa. Madaxweyne Xasan ayaa intaas kadib waxa uu iska qariyay xiriirka saxaafadda isagoo aan ka soo muuqan baraha bulshada iyo warbaahinta caalamiga ah. Madaxweyne Xasan ayaa inta uu maqnaay laga dareemay maqnaanshihiisa warbaahinta iyo siyaasadda gudaha, iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu si buuxda uga maqnaay muuqaalada dadweynaha ay sida joogtada ah u arkayeen. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in madaxda qaar ay door bidaan in safaradooda la qariyo si aysan buuq siyaasadeed uga dhalan. Hase yeeshee, dadweynaha iyo warbaahintu waxay si isdaba joog ah isu weydiinayeen meesha uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan. Wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayeen in Madaxweyne Xasan uu safar caafimaad u aaday waddanka Jarmalka, halka wararka qaarna ay sheegayeen in madaxweynuhu nasiino u joogo waddanka Turkiga. Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay si aad ah isu weydiinayeen sababta madaxweynuhu isugu qariyay. Bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta ayaa aad waxay isu weydiinayaan sababta Madaxweyne Xasan uu iskaga qariyay xiriirka dadweynaha iyo sidoo kale kan warbaahinta muddadii dhowrka maalmood ee ugu dambeysay, taasi oo walaac xoogan ay ka muujiyeen dadka qaar xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan. Falanqeeyaasha qaarkood ayaa waxay tilmaamayeen in madaxweynuhu uusan dhib qabin, balse uu safar nasiinaha ku joogo dalka Turkiga, islamarkaana marka uu nasiinadiisa soo guto uu ku soo laaban doono gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu markale dalka dib ugu soo laabtay 11 beri kadib, isagoo aan warfidiyeenka la hadlin, muuqaalna aan kasoo muuqan weli. Ma cadda in madaxweynuhu uu ka hadli doono arrimaha la xiriira safarkiisa iyo in saaxiibada warbaahinta laga waayay dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay, balse waxa ay dadku aad isula dhex marayaan sababta madaxweynaha laga waayay shaashadaha warbaahinta dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.